Bismiillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka caweysime ee Radio Daljir. Waa 30-ka bisha toddobaad, sanadku waa 2022. Warka caweysime ee Radio Daljir waxaa fududaysay Sombanki. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mida Qaramada Midoobay iyo Galmudug oo ka wada hadlay xaaladda abaarada deegaanka ka jidha, madaxweynaha Jubbaland oo ka tacsiyeeyey wasiirkiisii arrimaha gudaha oo ku geeriyooday waddanka Jarmalka, guddiga abaaraha Puntland oo ka dayriyey xaaladda abaareed ee ka jira deegaanada Puntland, Soomaaliya oo ka qayb gashay shirka cimilada isbeddelka cimilada oo ka dhacay waddanka Uganda, Kenya oo u digtay shirkadda Facebook iyo ololaha doorashada Kenya oo ka socda waddankaasi. Akhbaaraadka dibadda waxaa ka mid ah Iiraan oo taageedhay midnimada Shiinaha ee Taiwan iyo xaaladda Shiinaha iyo Maraykanka oo faraha kasii bixi rabta kadib guddoomiyaha aqalka sare oo lagu wado inay booqato Taiwan. Intaasi waa qodobada warka caweysiba kuwooda ugu door karoon. Haatana u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Waa hagaag. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha biniaadanimada iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa magaalada Kambaala uga qayb galay shir looga hadlaya isbeddelka cimilada, tahriibka iyo dagaalanka sidii looga hortagi lahaa dhibaatada lagu hayo deegaanka. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu khudbadu ka jeediyey madaxweynaha waddankaasi Yoweri Museveni. Waxa uu ka sheegay in dhibaatada isbeddelka cimilada iyo dhibaatada deegaanka lagu hayo ay tahay waxyaabaha ugu weyn ee masiibada ay ka taagan wadamo ka mid a qaaradda Afrika, gaar ahaan wadamada Bariga Afrika. Ergeyga abaaraha Soomaaliya oo halkaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay in wakhtigan ay Soomaaliya wajahayso xaalad daran oo dhinaca abaarta ah. Dhinaca kale, war ay soo saareen guddiga abaaraha ee Puntland ayay ku sheegeen in xaaladdu ay tahay mid aada u daran una jirta in ay masiibo isu rogto. Biyaha iyo sidoo kale xaalufka ayaa sii dhammaanaya sida guddigu ay sheegeen, waxayna ku taliyeen in la aruuriyo dhaqaale si loogu gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen. Guddiga oo habeen ka hor si toosa dhaqaale ugu baahiyey, si toosa u baahiyey in dhaqaale loo aruuriyo, ayaa sheegay inay heleen lacag ku dhow $40,000, loona baahan yahay in arrintaasi la joogteeyo si biyo loo helo oo dadka loo gaarsiiyo biyo iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee agabka ay u baahan yihiin. Dowladdu ma ay sheegin guddigu in dowladdu ay bixisay dhaqaalihii dhowaan uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni sheegay in lagu shubayo khasnada abaaraha. Diyaaraddii u horreysay ayaa maanta ka degtay magaalada Galdogob, degmada Galdogob ee gobolka Mudug, taas oo kasoo duushay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana ay magaaladaasi yeelatay madaar cusub oo muddooyinkii u dambeeyey dayactir lagu waday, kaasi oo ah si jaya loo dhammaystiray wasiirka. Waxaana diyaaraddaasi saarnaa oo ka mid ahaa wafdigii saarnaa wasiirka garoomada xukuumadda Soomaaliya. Shirkadaas halkaa ka degtay maanta ayaa dadkii halkaa kusoo dhoweeyey waxa ay aada ugu mahad celiyeen in garoonkaasi lagu sameeyey degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Deegaanada u dhexeeya Soomaaliya iyo waddanka Itoobiya, gaar ahaan xuduudka gobolka Bakool, ayaa lasoo sheegayaa in xaaladdu haatan ay degan tahay kadib markii shalay oo Jimcaha halkaasi ay dagaalo ku dhex mareen ciidamada militariga Itoobiya, Liyu Booliska oo isku dhinacaya sidoo kale Al-Shabaab. Ciidamada halkaasi ku sugan ayaa la sheegayaa inay gudaha u galeen qeybo ka mida dhulka Soomaaliya, halkaasna ay kula dagaalameen xarakada Al-Shabaab. Ilaa iyo haatan lama soo sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay ee maantay dagaalada halkaasi si goos goos ah uga dhacay. Halka warkaasi dhegeystayaal aad ka dhegeysaneysaan waa Radio Daljir. Hay-adda ilaalisa isdhexgalka qowmiyadaha Kenya ayaa shirkadda maamusha Facebook ee Meta u qabatay muddo 7 maalmood ah inay wax kaga qabato waxa ay ugu yeedhay hadallada nacaybka iyo kicinta ee la xiriira doorashada bisha soo socota ka dhacaysa waddanka Kenya, haddii kale laga mamnuucayo dalka Kenya. Dalkan Bariga Afrika dhaca ayaa doorashadiisa ay ka dhacaysaa 9-ka bisha inagu soo foolle, 9-ka bisha inagu soo foolle ee Agost, iyadoo ay ku tartamayaan laba xisbi oo waaweyn oo midna uu hogaaminayo Raila Odinga oo ra-iisul wasaare kasoo noqday waddankaas, sidoo kalena xisbiga Jubilee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenkii Uhuru Kenyatta. Dadka Soomaaliyeed ayaa u kala ololeynaya xisbiyadaasi, waxaana Soomaalidu ay kala safan yihiin xisbiyada waddankaas.
Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AFP ee waddanka Faransiiska laga leeyahay, Mareykanka ayaa sheegay in wadahadaladii u dhexeeyay Itoobiya iyo sidoo kale jamhadda Tigreega ay ka bilaabanayaan waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, marka doorashada waddanka Kenya ay dhacdo. Warbaahintu waxay sheegtay in Tigreegu ay codsadeen in Kenya ay dhexdhexaadiso Itoobiya iyo sidoo kale Tigreega, loona madlan yahay in wakhtiga doorashada kadib lagu wada hadlo. Waddanka China iyo Mareykanka ayaa hadallo kulul hawada isu mariyey, iyadoo lagu wado inay Taiwan booqato guddoomiyaha aqalka sare ee waddankaasi ee Pelosi gabadha lagu magacaabo. Arrintaas oo Shiinuhu uu si weyn uga digay. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha ayaa sheegay booqashadaasi inay noqon doonto mid ay si weyn uga falceliyaan xukuumadda Beijing. War ka soo baxay maantay magaalada Tehraan ee waddanka Iiraan ayaana lagu sheegay in Iiraan ay si weyn u garab taagan tahay waddanka Shiinaha, ayna aqoonsan tahay madax bannaanida dhuleed ee Shiinaha, ayna ogol yihiin in waddanka Shiinuhu uu leeyahay jasiiradda sida weyn loogu muransan yahay ee Taiwan. Shiinaha ayaa si weyn uga digay in uu Maraykanku daandaansiga ka daayo jasiiradda sida weyn uga soo horjeeda ee Taiwan, taasi oo si madax bannaan iyadoo isu maamusha. Warkii dunidana, dhegeystayaal, caawa waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.